Hormuudka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska ayaa la kulmay safiirka dalka Koonfur Afrika u fadhiya dalka Ingiriiska, ayagoo u gudbiyey cabashadooda ku aadan dadka Soomaaliyeed ee lagu dhibaateeyo gudaha dalka Koonfur Afrika. Warbixinta warkan waxaa London kasoo diray waryaheena Maxamuud Boocame.
Hormuudka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska ayaa la kulmay safiirka u fadhiya dalka South Africa dalka Ingiriiska, Obed Malaba. Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dunida daafaheeda ay wadaan banaanbaxyo waaweyn oo ay uga soo horjeedaan dhibaatooyinka loo geysanayo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka South Africa. Kulanka ay maanta yeesheen hormuudka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska iyo weliba qaar ka mid a madaxda sarsare ee safaaradda South Africa ee dalka Ingiriiska.
Maanta kulankii aan la galnay High Commissionerka South Africa u fadhiya UK, waxa ugu muhiimsan aan kusoo heshiinay waxa weeye inaan sameyno task force, UK Somali Task Force. Task forcekaas wuxuu meetingno regular ah la gelayaa embassyga South Africa ee UK. Marka meetingno baan la geli doonaa, oo markuu wax dhaco keliya meeting lama geli doono, meetingno oo joogto ah.
Marka alxamdulilah, horta warkii wuu naga dhageystay. Kulleyba waan ognahay kulligan arrintan cabaar bay socotay, waxbana ma laga qaban. The reason waxbana looga qabaninna waxaa weeyaan dadkan waxay u baahan yihiin in pressure la saaro, waxay u baahan yihiin in lobbying lagu sameeyo, in la dabagalo. Taasna waan sameynay, demonstration aan weekend sameynay, petition online wuu socdaa.
Shirkan walaalahay ka hadleen waa shir muhiima because waxay u baahan yihiin dadka caalamka iyo ummadda jirta inay dareemaan Soomaalida inay weli nooshahay, jiraan, isdifaacayaan, isu hiilinayaan, xaqoodana ay raadinayaan. Marka safaaradda maaha markii koowaad aan kulannay consulatka aan idhaahdee, intii aan ninka hore la bedelin consulka ahaa, waxaan ka wada hadlnay arrimahan oo kaleeto. Waxaan rajeynaya dowladdeena ay hore usii wadi doonto, ay halka kasii wadi doonto, waayo dadkan shacabka Soomaalida taariikhda qoraysa. Waxaan South Africa u sheegnay inaan dhiig bilaash ugu daadin karo inaan ahayn dhiigga Soomaaliyeed, inay compensationno mafahamsa ay ka bixiyaan reeraha Soomaaliyeed iyo dadka dhiigga ay geysanayaan, dhaawac geysanayaan, in wax taariikhda gelaya ay noqonayaan oo maaragtay xumayn kara xidhiidhkeenna annagii South Africa naga dhexeeya.
Muhiimaddu waxa weeyaan in maanta kulankan aan la yeelanay South African safaaradda South Africa, ninka u fadhiya safiirka, inuu sameeyo task force.
Waxaa shirkaa ka soo baxay oo aan weydiisanay safaaradda South Africa shan qodob oo muhiima. Kow, in la joojiyo dagaalka iyo cunsuriyadda iyo dhibaatada lagu hayo dadka Soomaaliyeed. Laba, in la siiyo xaq iyo magdhow dadkii Soomaaliyeed xoolahooda la dhacay la laayo. Saddex, in la badiyo security iyo policeku inay ilaaliyaan dadka Soomaalida iyo meelaha ay degan yihiin. Afar, in la sameeyo maxaa dhaha task force arrinta sii dabagalo oo sii gala, iyo marshanaadka inaanu gudbino inteeda aan mas-uul ka ahayn 200 oo qof kun oo Soomaaliyeed oo degan waddanka Ingiriiska oo ka warwarsan dhibaatada lagu hayo iyo tacadiga lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee walaalahooda ah ee degan waddanka South Africa.
Waxa weeyaan, mahadsan Cabdi, waa sidaa u sheegtay weeyaan. Runtii waanu ku faraxsanayn inaanu ka soo qayb galno shirka kan aanu kula kulmaynay safiirka South Africa u jooga waddankan UK. Waxayna ahayd fursad runtii qaali ah oo aanu helnay. Waxaana waxyaabihii aanu kala hadlnay intuu Cabdi sheegay maana ka mid ahayd oo kale in aanu xiriir la sameyno magaalooyinka dhibaatooyinka hadda ay ka jiraan, sida magaalada Durban oo kale oo weliba safiirkan isagu uu mayor ka ahaan jiray. Marka wuxuu naga ballan qaaday safiirku inuu maaragtay naga caawiyo sidaan xiriir ula sameyn lahayn dowlad hooseedka maaragtay magaalooyinkan ka jira iyo xiriir saan ula sameyn lahayn dowladda muxuu ahaa South Africa.
Ani waxaan ku faraxsanahay shirka safaaradda South Africa ina la kulnay safiirka. Aad iyo aadaan u faraxsanahay ina opportunityna siiyeyna tagno xafiiska, la sheegsano wixii arrinta ka dhacaysa Koonfurta Afrika, mooshinka tusno. So waxaan rajaynayaa in arrintani waxayna siinay inay qaataan, in apologyna siiyaan.
Ugu dambeyntiina safiirka South Africa u fadhiya dalka Ingiriiska, Master Obed Malaba, ayaa dadka Soomaaliyeed u ballan qaaday in arrintan wax weyn laga qaban doono, isagoo sheegay in Soomaaliya iyo South Africa uu ka dhexeeyo xiriir soo jireen ah. Maxamuud Maxamed Xasan, Maxamuud Boocame.
Kalsan TV, magaalada London.